Dhowaan ayay ahayd markii ay shacabka ku dhaqan agagaarka xerada gowraca ama xerodhiigta dhibaatada ka haysata nadaafad darrada xeradaasi. Haddaba waxaa cabashadaasi kasoo jawaabay maareeye ku-xigeenka waaxda arrimaha bulshada Maxamed Cabdi Gamaadiid, waana kan isagoo nooga warbixiyey.
Xerada gowraca koley shacabku koley cabashooyinka ay inta badan kasoo jeedinayaan xerada gowraca, sidaad wada ogsoon tihiinba, 10kii sane ee aan soo dhaafnay ama 20kii sane ee soo dhaafnay caqabado ka jira ayay ahaayeen. Weligeedna maad garanaysaa waxba lagama qaban jirin. Hadda intuu isbeddelku yimiday ama dowladdan cusub ay timiday, waxaa qorshaha laga dhigay in magaalada Jigjiga, maadaama ay caasimo tahay, in maxay ahayday loo sameeyo xeradii cusbayd ee xero dhiigtii, in xero cusub loo dhiso oo magaalada laga dhex saaro. Isbeddelkan cusub ama xukuumaddan cusub ee Mustafa iyo xisbiga Barwaaqo, sanad ka hor ayaa waxaan bilownay xero dhiigtii cusbayd in maad garanaysaa qorsho loo sameeyo in xero cusub la dhiso. Xeradii hadda maanta, xeradii gowracu maanta waa gabagaba ama way dhammaatay. Waxayna u baahan tahay in la raro oo aan rarno, muxuu ahaayey, xeradan aan rarno. Xeradan magaalo dhexdeeda ay ku taallaa, magaalo gudaheed bay ku taallaa. Magaalada gudaheeday ku taallo waxa weeyaan in laga raro oo magaalada bannaankeeda loo saaro weeyaan. Marka shacabka waxaan ku bishaareynaa xero dhiigtii cusbaydna waan u guuraynaa oo xeradan waan ka raraynaa oo xanuun damba ama dee caqabad damba arki maysaan. Taasaan shacabka u bishaareynaa. Tii horena waan ka guuraynaa, taa cusub baa loo guurayaa. Meeshan sariibaddana meelaha inta badan culayska waan kala raraynaa ama waan maad garanaysaa sabsitiyada, afarta sabsitiyana baan u kala raraynaa. Inta kalena halkana loogu adeegayo si casriya inta loo dhiso oo la hagaajiyo ayaa si casri loo dhisaya. Marka bulshada waxaan u sheegaynaa in maad garanaysaa ay hidilada cusub ee xukuumadda cusub iyo isbeddelka inta uu hadda yimiday Aabi iyo xisbiga Barwaaqo, Mustafa iyo kabinetkiisa, maamulka magaalada deegaanka oo dhan inuu qaatay qorsho baahayaha asaasiga ee shacabka in laga maad garanaysaa si hufan loogu adeego ama si maad garanaysaa ka go'naansho leh oo aan ahayn tii maad garanaysaa kurkuteenka ahayd ama dee ahayd iidheh ama ayna ahayne hadda tahay wax itus oo itaabsiya ama wax maad garanaysaa natiijo dadkii in la tuso ooho wax ay dadka bulshada ay ku qancaan ayaa socda magaalada Jigjiga. Taasaan markaa shacabweynaha ama bulshaweynta magaalada Jigjiga aan ugu bishaareynaya.
Ugu dambeyntiina maareeye ku-xigeenka waaxda arrimaha bulshada ayaa soo tusay warbaahinta xagga ay marayso xerada cusub ee gowraca ama xerodhiigta.
Meeshan aan taagannahay waa meeshii aan idiin sheegayay ee xerodhiigtii cusbayd ama meeshii qeeraaga cusbayd loo soo rarayey. Sidaad arkayseen meeshan markaad gasheen gudaha, sheedhkan weyn ama muxuu ahaayey kawaankan weyn waa kawaankii weynaaye xoolaha lagu qalayey. Marka meeshu way dhammaatay, adag waa kan deyrkii u dhammaaday. Waxaa u dhimanuun adeegii maad garanaysaa lagu bilaabo. Marka adeegii lagu bilaabana waxyaabaha yar hadda sugayna keliya waxa weeyaan gawaadhidii qaadayey dadka shaqaalaha ah ama dadka serviceka meeshan ku bixinaya iyo gawaadhidii hilibka qaadaysay, labadii gaadhi ee cusbaa iyo labadii aan markii dhow idinka sheegaynay markaan waraysiga xafiiska idinku siinayey. Intaan baa noo dhiman in maad garanaysaa aan isla sugno. Marka xukuumadda cusub iyo isbeddelkii cusbaa waxyaabaha uu midho dhalka uu keenay waxyaabahana ka mid ah waxaan maad garanaysaa qorshihii 10kii sane soo socday ama 10kii sane soo dhaafnay waxyaabihii bulshada loogu fikiray mayna ahayn. Laakiin hadda xukuumadda cusub iyo xisbiga Barwaaqo waxyaabaha ay maad garanaysaa rabaan inay bulshada kaga maad garanaysaa inay baahida kaga saaraan dhibaatadii ka haysatay xeerdhiigtii cusbayd ama dhibaatooyinkii ka haysatay maad garanaysaa meesha inay magaalo ku dhex taallo oo urta iyo meel magaalo ku dhex taallo caruurihii iyo xaafadaha ag degan inay dhibaato badan ku hayso. Meelaha aan rabna in lagaga baxo ama in meelaha ay rabto xukuumaddu inay lagaga baxo waa halkan weeyaan. Magaalada muddo waxa distance badan bay u jirtaa. Waa meeshan aan taaganahay waxa weeyaan meeshii gubruuga ka dambeysay ama meeshii cusbayd ee maadgaranta Sheekh Cali Guure dhabarkeeda dambe ahayd, goobtii cusbayd baan maanta taaganahay. Marka waxaan leeyahay bahda Nabad TV oo saaka nagu soo booqday xafiiska, waxaan u sheegaynaa waxa weeyaan meeshii in wixii la tusoo la istaabsiiye weeyaan. Xukuumadda cusub waxyaabaha isbeddelka ay kaga qayb qaadanayso ama shacabkeeda ay kaga baahi tirayso, baahida ay kaga saarayso, waxaa ka mid ah waatan goobtii baan taagannahay.
Waa uu dhammaystiran yahay, sheedhku dhammaystiran yahay, qalabkii cusbaa ama mashiinadii iyo qalabkii cusbaa ee mustaqbalka loogu talagalay in xoolaha lagu qalo baa u dhiman iyo qalabayntan baa u dhiman. Haddana lagize waxaan rabnaa inaan kusoo guurno oo meeshii maadaama dhibaato badan ka jirta, roobna da'ayaan, xanuunkii COVID-19 kuna uu madgaranaysaa wacyigelintiisi aan ku jirno, meelahaan rabna inaan bulshada madgaranaysaa laga qayb qaato ama loo soo raro halkan weeyaan.